Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen badiba wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay tacsi iyo baroordiiq ugu dirayeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo Jimcihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa waxay warbaahinta ka howlgashaa gudaha magaalada Hargeysa ka marakaceen doorkii wanaagsanaa ee wada shaqeyneed ee ka dhexeeyey Allah ha u naxariista taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan. Qaar ka mid ah wariyaashii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Allah ha u naxariisto taliyihii ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dhammaantayo warbaahinta halkan isku kaaya timid, waxaa halkan isku kaaya keenay ma aha wax kale in aanu ka marag furno oo aanu markhaati ka nahay wanaaggii Cabdilaahi Fadal, gaar ahaan qaybta annagana khusaysa oo ah qaybtii saxaafadda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Qoyskii, qaraabadii, guud ahaan shacbiga Somaliland, haddaanu nahay warbaahintii Somaliland, gaar ahaana xubnihii ka howlgeliyay Hargeysa, dhammaan tacsi baan u diraynaa ehelkiisii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee marxuumkaasi ka baxay iyo ciidan weynaha booliiska Somaliland oo muddo aan ka yareen dhowr iyo 20 sannadood uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay ee ka shaqaynayey horumarkooda iyo sidoo kale jiritaankooda.
Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey, sidii ka muuqatayba dadweynihii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay aaskiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland, wuxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Cawad khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskiisa. Waxaanu tacsidan iyo tiiraanyadanba la wadaagaynaa guud ahaanba qaranka Somaliland.
Kaalintii uu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynuga muhiima inaynu faataxado marno, faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto, hala saamaxo, qof kastaa uu dhimanaya.
Sarreeye gaas Allah u naxariistay Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ka wanaagsan horrayse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland, waana talla wada qiray. Waxaanaynu rajaynaynaa taliye kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan, u dhibirsanaan, u wanaagsan, oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaato inu halkaasi aynu ka helno.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu runtii tacsi tiiraanyala maanta u diraynaa annagoo ah bahdii warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka.
Kolley maanta waxa halkan iskugu keenay waxaa weeyaan intii ogaalka ee Somaliland jirtay mas-uuliyiinta kala duwaneed ee dhintay, siduu saaxiibka ula ahaa Cabdilaahi Fadal, waxaa qiimihiisa idiin tilmaamaysa intaasoo wariye oo maanta halkaas kugu timid oo runtii geeridiisa ka murugeysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku casuubo.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Alla naxariistii janno ka waraabiyo taliya Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Waxaa qaranka Somaliland ka baxay mid ka mid a rukunadii ugu waaweynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Madaxweyne Muuse Biixina waxaan ka codsannaa in taliyaha cusub uu soo magacaabay uu ahaado mid sidii Cabdilaahi Fadal laga marakaca inuu warbaahinta si wanaagsan ula shaqayn doono. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Alle ha u naxariista taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ku dhex lahaa bulshada Somaliland. Waa Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.